Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu ka hadlay sababihii ay u xiraayeen wadooyinka magaalada Muqdisho saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in sababo amni loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, waxauna bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Sidaa la socotaan, baryahan magaalada Muqdisho waxaad arkayseen amniga oo la adkeeyey. Waxaa arrintaas jirtay in shacabku ay qaar muxuu ahaa ay ciriiri dareemeen. Annagoo u hadlayna magaca shacabka gobolka Banaadir, waxaan baryahanba kulamo joogto ah la lahayn hay-adaha amniga oon kala hadlayna arrimahaas ayaga ah, sidii muxuu ahaa iyadoo ay tahay amniga in la ilaaliyo oo hay-adaha amnigu inay shacabka badbaadiyaan, wixii khataro jiran ka hortagaan. Haddana waxaan ka codsannay in shacabka la siiyo fursad oo cadaadiska ay dareemeenna laga yareeyo. Hay-adaha amniga waxaan aad ugu faraxsannahay inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, nooga aqbaleen, isla markaana ay noo sheegeen khatarihii ay soo gaaray darteed inay ku qasbanaayeen in jidadka qaarkood ay xidhaan si looga hortago qarax shacabkii soo gaara. Macluumaadkii nala wadaageenna runtii aad baan ugu qanacnay in ay feejignaan iyo ka hortag shacabka in la badbaadiye ka ahayd. Annagana markaan cabashadii shacabka la wadaagnayna aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen. Shacabka gobolka waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa wixii culaysa ku yimid, laakiin hay-aduhu amnigu waxay noo ballan qaadeen in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in la badbaadiyo qof shacab ah uusan naga dhiman, naga geeriyoonin, qaraxyo badan oo la damacsanaana ay ka hortageen siday noo sheegeen. Marka shacabka waxaan rabay inaan la wadaago inaan aad iyo aad uga naxayno, u damqanayno, diyaarna u nahay inaan wax alaale wixii cabasho tabashooyin ah. Sidoo kale waxaan ka rabnaa shacabka oo hay-adaha amnigu aad iga codsadeen in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si dadka waxaan soo maleegaya oo qaraxyadan keenaya guryahay ka soo baxayaan loo helo. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha amnigu waxay samaysteen telefoon u gaara lagala xiriiro, in lasoo sheego. Annaga ka gobol ahaanna cid alaale ciddii nala soo wadaagtay wixii xog ahna waxaan ballan qaadaynaa inaan hay-adaha amniga u gudbino. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inaan amniga waa mid naga wada dhexeeye inaan iskaashanno waan ka wada shaqeyno.
Muddo 3 maalmood oo ay xiraayeen wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoo hadda dib loo furay. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.